Ee cadowga ku ah wada noolaanshaha bulshada, waan uga mahadnaqaynaa cid walboo gacan ka geysatay. Wixii ay doonayeen iyo wixii ay u socdeen iyo sidii ay rabeen inay bulshada isugu dhuftaanna may suuroobin. Mahaddaana waxaa leh oo aanu mahadda koowaad iyo talabaadba siinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay amar u haystaan ciidamada kala duwan ee sugaya ammaanka magaaladu, gaar ahaan ciidanka sida gaarkaa u tababaran, ciidanka booliisku. Waxay amar ku haystaan cid walba oo lagu qabto bililiqo ama iyadoo guryaha qaar ama xaafadaha qaar arrin shufta ah ugu jirtaa inay tallaabo adag ka qaadaan bay amar. Waxaan doonayaa inaan bulshada ka shaafiyo: ma jiro maxaabiis la sii daayey, maxaabiis la sii daayey ma jiro. Maxaabiista dagaalka lagu qabtay waxay leeyihiin itigis iyo haykal qaran bay leeyihiin. Haykalka qaranka iyo boolisigoodaasayna marayaan. Ciidan gaar loo sii dayn kara ama cidi awood u leedahayna ma jirto. Arrintaana waxaan doonayaa inaan bulshada ugu bushaareeyo oo dadka brobagandaha iyo beenta loo sheegayo aan iyadana taa kaga saaro. Waxaan daaran yahay shirkan jaraa'id dhowr qodob oo ku saabsan amuurihii u dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, khaasatan guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn, mahadnaq Ilaahay ka sog. Howlgallada marka howlgal la leeyahay, howlgalku start points buu leeyahay, end pointsna wuu leeyahay. Howlgallada qaar baa weli socda. Saakaa qaar laga qabtay, shalay baa qaar laga qabtay. Khasaara waa imanayaa intaanu ognahay kuraadaa magaalada Ceerigaabo waxaa jira laba askar. Howlgallada marka laga hadlayo khasaaruhu way kala duwantihiin. Howlgalku weli wuu socdaa. Marka howlgalku dhammaadaabaa la odhan karaa howlgalkaa intaasaa khasaare ka timi, intaasaana ka timi, maxaan ku irahdaa, dhibaato. Laakiin dagaalkii shalay dabadda ka dhacay laba askari baa nagaga dhintay. Allah u naxariistaan leenahay, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina waan ka tacsiyeynaynaa iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waa askar u dhintay wada noolaanshaha bulshada gobolka Sanaag, waxay u dhinteen midnimada gobolka Sanaag. Waanu ka tacsiyeynaynaa si gaara iyo si guud baanu ka tacsiyeynaynaa. Dhaawacyaduna ilaa afar askari baan hubnaa oo dhaawacyo fududa. Khasaaraha gaadhay maleeshiyaadka ee soo weeraray, maxaanku irahdaa, ciidanka qaranka, iyaga faahfaahintooda si buuxda waa itigis ciidan oo ciidankaa u bixin doona. Laakiin annagu wixii aanu meyd aasi karaynay, xurmadiisa marin karaynana waanu marinay. Wixii aanu dhaawac dabiibi karaynay, xurmadiisa marin karaynayna waa marinay. Iyada arrimaha ciidanka ma jeclay inaan hoos usii galo. Dadka shacabka ah, howlgalkii maalintii koowaad bilaabmay ee 13-kii bisha ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo waxaa ku dhintay saddex qof oo shiciba. Waxaa kaloo ku dhaawacmay tiro tobaneeye ah oo iyaduna shiciba. Annaga xagga ciidanka markay noqoto saddex askari baa nagaga dhaawacmay. Wax askar oo nagaga dhintay ma jirin howlgalkii u horreeyey. Ilaa maantana howlgalkaasi wuu socdaa. Saakaa qaarkood lagu qaqabanayay, maxaabiista lagu qaqabtayna wayna badan yihiin. Insha Allah bismillaahi kariimna arrimaha taliyayaasha ciidanka baan u dayn doonaa, iyagoo iyagaa itigiska iyo faahfaahintooda marin doona haddii Alla idmo. Fariinta ugu dambaysa aan diraya waxa weeye, inamada social mediaha figariska ka ah ama caanka ka ah, arrimaha waa la iskula xisaabtamayaa aada duubaysaan. Arrimaha aa ciidamada kula dhex jirtaanna waa la iskula xisaabtamayaa. Xisaab baana ka dambayn doonta haddii Ilaahay idmo, waana lagu xisaabtami doonaa insha Allahu tallaabo walba. Ugu dambeyn, wararka bogobagandada ah ee suuqa la geliyey waxaan doonayaa inaan bulshada ka shaafiyo: ma jiro maxaabiis la sii daayey, maxaabiis la sii daayey ma jiro. Maxaabiista dagaalka lagu qabtay waxay leeyihiin itigis iyo haykal qaran bay leeyihiin. Haykalka qaranka iyo boolisigoodaasayna marayaan. Ciidan gaar loo sii dayn kara ama cidi awood u leedahayna ma jirto. Arrintaana waxaan doonayaa inaan bulshada ugu bushaareeyo oo dadka brobagandaha iyo beenta loo sheegayo aan iyadana taa kaga saaro. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan bogaadin iyo hambalyo u diraynaa ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan. Howlgallo soo bilaabmay 12-kii bisha, 13-kii bisha 15aad, aan idhaahda howlgallo soo bilaabmay 13-kii bishii 12aad 2024, kuwaasoo horaantoodii lagu fuliyey degmada Ceerigaabo.
Aakhirkiina u baxay dhinaca, maxaanku idhaahdaa, deegaanada degmada Ceerigaabo hoos yimaada. Guud ahaan ciidamada howlgallada ku jiray si guud baan ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa. Waxaan si khaasa usii bogaadinayaa ciidanka qaranka, khaasatan fadhiisimihiisa qeybta saddexaad, howlgalladii ay amniga ku sugayeen, maleeshiyaadkii soo duulayeyna ay ku mariyeen waajibaadkooda. Waan ugu hambalyeynayaa, waana ugu ducaynayaa. Waxaana idin leeyahay, waxaa u hiiliseen wadajirka bulshada, waxaa u hiiliseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeeda, waxaa u hiiliseen cid walba oo rabitaan iyo himilo ka lahayd nabadgelyada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan. Waxaa u hiiliseen mar kale wada noolaanshaha bulshada Ceerigaabo iyo axdi qarameedkii ay ku wada noolaayeen ee nabadgelyada ahaa, idinka oo ka difaacay kooxo gaar ugu abaabulnaa inay qasgeliyaan nabadgelyada degmada Ceerigaabo. Waxaan mar walba ka digaynaa in la reereeyo lagana dhigo reer gaara ama inay reer gaaryahay cadow ku yihiin nabadgelyada laga dhigo. Kooxahaas waxayan kooxo abaabulan oo laga soo abaabulay maleeshiyaad beeleedyada ku dagaalama gobolka Sool. Marnaba odhan mayno reer oo magaca reerka inagu afka ku soo qaadi mayno. Nabadgelyada reerku reero ha degmada Ceerigaabo degaa si fiican oo gacmo isqabasho leh baa waayeelka iyo madax dhaqameedka uga shaqaynayay. Marnaba may jirin arrin ay ku kala duwan yihiin. Waxay ahayd mar walba arrin waayeelka iyo madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo ay nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan mudnaanta ay siinayeen baa gobolka ka jirtay. Dadkaas soo duulay ee maleeshiyaadka ah ee cadowga ku ah wada noolaanshaha bulshada waan uga mahadnaqaynaa cid walboo gacan ka geysatay. Wixii ay doonayeen iyo wixii ay u socdeen iyo sidii ay rabeen inay bulshada isugu dhuftaanna may suuroobin. Mahaddaana waxaa leh oo aan mahadda koowaad iyo talabaadba siinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ciidankii qaranka ee arrintaa waajibaadkooda qaran ka gutay. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyayaashooda, waxaan u mahadnaqaynaa taliya guutayaashooda, waxaan u mahadnaqaynaa taliska guud ee ciidanka qaranka. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo hambalyo gaara siinayaa ciidanka booliiska oo labadii cashee lasoo dhaafay howlgalla ku waday iyaguna degmada Ceerigaabo. Howlgallada ay ku wadeen maxaabiis ku qaqabtay, maxaanku idhaahdaa, dad badan oo, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyada magaalada cadow ku ahaa oo maalmihii u dambeysay aanu isha ku haynayna si xirfadaysan oo aan hagrasho lahayn iyagana uga howlgalay. Waan u hambalyeynaynaa ciidamada sida gaarkaa u tababaran iyo booliiskana waa u hambalyeynaynaa. Taliyahoodan si gaara oo kaliya laaba uga hambalyeynaynaa oo si hagar la-aana isaguna noola shaqaynayay. Waxaan doonayaa mar labaad ciidamada si guud inaan ugu hambaliyeeyo ilaalinta xormada maxbuusku leeyahay. Waxaan doonaynaa mar labaad inaan usii hambaliyeeyo khaasatan ciidamadii ka dagaalamayay jiidda magaalada ka baxsan, sida ay u ilaaliyeen itigiska maxbuusku leeyahay ee aan loo daba dhigin kamarado iyo wixii baryahan dambe ina batay. Waa haykalka ciidanka qaranku leeyahay bay tahay. Waxay ilaaliseen haykalnimadii, waxay ilaaliseen sharaftii iyo karaamadii ciidanka qaranku lahaa. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale kaliya laabo hambalyeynaynaa dadkii deegaanka ee ku baraarugsanaa inay ka qayb qaataan halganka lagula dirirayo kuwa nolosha iyo, maxaanku idhaahdaa, bulshada noloshooda ku ah cadowga. Aada iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya.
Gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa ciidamada amar ku bixiyey inay tallaabo cad ka qaadaan cid kastoo isku dayeysa inay billiqaystaan guryaha magaalada.
Saaka subaxnimadkii hore waxaa bilaabmay howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Howlgallada waxaan doonayaa inaan si adag u cambaareyno oo uga digo arrimaha u eg bililiqada ee ka dhacay, maxaanku idhaahdaa, Xaafadaha qaar magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada caalamkaba u caddeeyo arrimaha dadkii ku lugta lahaa in qaarkoodna aanu qaqabanay, qaarkoodna aanu ku daba jirno. Dad ka badan dhowr iyo 20 qof baa u xidhxidhan, in ka badanna waanu ku daba jirnaa. Sina u aqbali mayno, gobolkuna ka dhici maayo insha Allahu arrintaa dadkii ku kacay iyadaan wax laga qaban. Waxaan uga digaynaa cid walba u soo socotay inay iminka arrimaha wax ka qabtaan ama arrimaha ay fuliyaan, waanu uga digaynaa. Waxay amar u haystaan ciidamada kala duwan ee sugaya ammaanka magaaladu, gaar ahaan ciidanka sida gaarkaa u tababaran, ciidanka booliisku. Waxay amar ku haystaan cid walba oo lagu qabto bililiqo ama iyadoo guryaha qaar ama xaafadaha qaar arrin shuftaa ugu jirtaa inay tallaabo adag ka qaadaan bay amar ku haystaan. Meel kale iyo doondoon kale iyo arrin kaleoo loo gelayaa ma jiraane. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba amar cad oo buuxa u haysataan tallaabo ka qaadkooda dadka ku kacaya falalka. Mar labaad waxaan doonayaa inaan halkan uga digo ciidamada maxaanku idhaahdaa shicibka ah ee hubka la soo baxay ama qoryaha sita. Qofka shicib ah ee Ceerigaabo dhexdeeda qori lagu arko, ciidanku waxay u amran yihiin isaga iyo qorigaba inay qaadaan. Oday baan ka daba iman doonin, cid kaloo looga handan doonaa baan jirin. Amar buuxaa u haysataan. Ciidamadu dhammaantood waxay u amran yihiin qof walba oo shiciba oo haysta ama hub la soo baxa oo magaalada gudaheeda kula soo baxa inaad tallaabo adag ka qaadaan baa xaqu leedihiin, idinkuna waajiba. Waajibaadkaasi waa midaan idinku dabagelayno insha Allah bismillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, waxaan uga digayaa wararka xasaradda ah ee bulshada kala qoqobaya ee kala kaxaynaya. Bulshadani waa bulsho goba, waa bulsho guri ku wada nool. Ma aha bulsho kala maarmi karta, mana aha bulsho iyadu dhexdeeda kala adkaan karta. Waxaa isdilayaa ee dagaalamaya waa system iyo systemka cid ku duulan. Reer reer ku duulani ma jiro. Systemkaa cid ku duulan baanu isdilaynaa oo la dagaalamaynaa oo aanu meel adag ka taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin hambalyeynaynaa. Ciidamada qarankaanu si gaara uga sii hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu meel ka wada taagnaan doono amuuraha iyo wixii kale ee soo kordhaba haddii Alla idmo. Ammaanka magaaladana xoog baa la saarayaa insha Allah bismillaahi kariim.